Iyo dhibaato ku jirta. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu amray gabdhaha muslimaadka ah inay isxijaabaan oy is-asturaan. Suuratu Nuur iyo Suuratu Alaxzaab, aayado badan oo Qur-aanka ka mid ah ayuu Rabbi ku faray tabaaraka wa tacaala inay isxijaabaan oo is-asturaan. Aayaadkaasi markay soo degeen oo Nebigu salawaatu Rabbi wasalaamu calayhi ummadda u sheegay, oo raggii ay nebiga ka maqleen sal alla alay wasalam, oo ay guryaha la aadeen oo dumarkii loo sheegay aayadaa soo degay idin faraya inaad isxijaabtaan. Habeennimaa loo sheegay dabcan, cishaha wixii ka dambeeya ayaa warku gaadhay. Subaxdii ma soo bixin oo gurigeeda kama soo bixin haweenay aan xijaabnayn oon asturnayn. Sidaasuu sha'nigoodu ahaan jiray rag iyo dumarba, ayagoo khal wixii ku dhex jira xataa haddii aayaadku dul yimaadaan meeshaa ay maraysay ku joojin jireen. Si deg degay amarka Ilaahay u qaadan jireen tabaaraka wa tacaala. Xijaabka iyo asturku waa astaan iyo calaamad ay leedahay gabadha muslimadda oo cifo iyo dhowrsoonaan ka turjumaya, dahaaro ka turjumaya. Mujtamaceenna wuxuu ka mid ahaa waxyaalaha aan luminay iyo mabaadi'da iyo akhlaaqda aan luminay oo dhaqankeennii hore ka baxay bay ka mid ahay. Laakiin Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala dadaal badan iyo juhdi badan oo culimmada iyo ducaadda iyo muslixiintu ay ummaddan geliyeen tobanaankii sanee tegay ayaa Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala xijaabku soo noqday oo iltisaamkii soo noqday oo muxuu ahay madaahiirtii diinta laynooga sheekayn jiray dhaqan ay isu beddeshay. Imisaa dadaal la geliyey bay idinla tahay? Imisaa wakhti ku baxay in dumarkeenna muslimaadkaa la xijaabo, in asturka iyo xijaabku uu u noqdo astaanta meelay marayaanba ay xijaaban yihiin? Imisaa dadaal lagu bixiyey oo imisaa juhdi la geliyey oo imisaa wakhti ku baxay oo imisaa culimo loo xidhay oo ducaad oo imisaa loo garaacay oo imisaa dalkoodii iyo dhulkoodii looga masaafuriyey oo qurbaha u aaday oo imisaa dhibaato loo soo maray, bal imisaa lagu dilay oo ducaad iyo muslixiinta ah ummaddani inay diinteeda iyo dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda u soo laabato. Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala dadaalka iyo juhdigaa dheer kadib waxay noqotay xijaabkii iyo asturkii inuu mujtamaceenna dib ugu soo noqdo oo ay gabdhaheennu xijaabka meel kastoy marayaan, walilaahi alxamd, inay astaan u noqdo oo ay ku faanaan oy ku dhiiradaan oyna ka baqan, xataa hadday dowladuhu la dagaalamayaan. Dowladaha reer galbeedka, khaasatan Faransiiska oo ah dowladda calmaaniyada ilaalisa asalna u ah, dagaal bay ku qaaday xijaabka gabdhaha muslimaadka iyo asturkooda. Baarlamaankii iyo dowladdii oo dhan baa wuxuu u soo dhigtay gabadhaa xijaaban xijaabkeeda in laga furo. Waa cajiib, dowladdan oo dowladaha adduunka kuwa ugu xoog badan ka mida in saasadeedii iyo baarlamaankeedii iyo dhammaan muddo dheer laga mudaawaleeyo laga hadlo xijaab iyo mara gabadh muslimada ay xidhan tahay. Macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxa weeye xijaabkani maro keliya ma aha, laakiin wuxuu ka turjumayaa wax badanoo ku qarsoon ama ka dambeeya. Astaan wey, cifo iyo dhowrsoonaan waay. Waxaa aad iyo aad ay ugu ammaanan tahay in badan oo gabdhaheenna ka mida, akhawaadkeenna ka mida, adduunka meelay marayaanba inay dhiiradaan oo Yurub ku maraan oy Maraykanka ku maraan oo Australia ku maraan oo adduunka meel walba xijaabkooda iltisaamaan, xataa meelo khatar ah oo halis ka soo gaadhaysa inay xijaabkooda iyo asturkooda ilaashadaan.